24-kii saac ee lasoo dhaafay, khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay samaynaysaa galaangalkii ugu xoogganaa ee dhinaca diblomaasiyadda oo ay doonaysa Itoobiya inay ugaga adkaato khilaafkan cusub ee ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay kulamo la yeelatay qaar ka mida madaxda wadamada adduunka, qaarkoodna waxa ay kula hadashay taleefanka, iyagoo ka codsanaya in Soomaaliya la ilaaliyo madax bannaanideeda dhuleed iyo heybadda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan ku horeeyo dhinaca magaalada Muqdisho, waxaa maanta loo yeeray safiirada wadamada caalamka ku matala dalkan, waxaana dowladda Soomaaliya ee hordhigtay malafka la xiriira khilaafkan, iyadoo dhinaca safiirada laga codsaday in Soomaaliya ay barbar joogsadaan si loo ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah iyo ixtiraamka soohdimaha dalalka kala madaxa bannaan. Arrintan ayaa waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay kaga ashtakoonaysa Itoobiya inay ku xadgudbayso biyaha dalka, islamarkaana si khayru qaanuuni ay heshiis ula gashay Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee dowladda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka amuuraha dibadda ee dalka, Mudane Cali Balcad, ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Doctor William Ruto. Wasiirka ayaa waxa uu hordhigay madaxweynaha Kenya inuu barbar istaaga Soomaaliya, islamarkaana uu u heliyo qawaaniinta caalamka si gobolka Geeska Afrika uu noqdo mid xasiloon. Kenya ayaa laga soo xigtay inay Soomaaliya ku barbar istaagayso midnimadeeda iyo madax bannaanideeda, sida ilo ku dhow dhow wasaaradda amuuraha dibadduba ay sheegeen. Soomaaliya hadda waxay u muuqataa in dadaalkii ugu xoogganaa ay bixinayso. Dowladda Qatar iyo weliba dowladda Masar ayaa waxay sheegeen in aanay ka gorgortami doonin madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo kala duwan ee ka soo baxay Masar iyo sidoo kale Dooxa. Haddii aan ku horeeyo boqorka dalka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa taleefanka waxa uu kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac waxay isla soo qaadeen khilaafkan. Qatarna waxay sheegtay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya in aanay gorgortan geli karin, sidaa darteedna ay Soomaaliya ku barbar istaagayaan sidii madax bannaanideeda loo difaaci lahaa. Dhinaca dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, hogaamiyaha dalkaasi, ayaa waxa uu maanta mar kale sheegay ama dowladdiisuba ay ku dhawaaqday, sida war-saxaafadeed wasaaradda qaarijiga ee waddankaasi ka soo baxay lagu sheegay, in Soomaaliya iyo Masar sinaba aysan ku kala tegi karin, Masarna Soomaaliya ay ka biritaarayso wax kastoo cawaaqiba oo soo wajaha. Si gaara waxaa war-saxaafadeedka loogu sheegay dhinaca midnimada dalka in Soomaaliya ay ku garab istaagayaan. Sidoo kale waxaa arrimahaasi ka hadlay Midowda Yurub oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku tilmaamay in Soomaaliya oo kala tagta aysan sax ahayn, sidaa darteedna Soomaaliya ay ku barbar istaagayaan madax bannaanideeda. Arrimahaasi marka la isku eego, Soomaaliya iminka waxay u muuqanaysaa dhinaca Itoobiya inay kaga horeyso xagga diblomaasiyadda iyo galaangalka, marka la eego war-saxaafadeedyada culculus ee ka soo baxaya dalalka iyo ururada caalamiga ah qaarkood. Hase yeeshee Soomaaliya waxa ay ka gilgilatay oo ay ganafka ku dhufatay war ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay qayb ka yihiin. Doctor Workneh Gebeyehu oo ah xogayaha guud ama guddiga fulinta hogaamiye ee IGAD ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xaaladda lagu dhammeeyo wadahadal. Taasi Soomaaliya waxay noqotay wax aan u cuntami karin, waxaana lagu sheegay qoraalka IGAD ka soo baxay in raaligelin deg deg ah ay ka bixiso. Arrimahaasi marka la isu geeyo waxa ay soo jiiteen indhaha warbaahinta dunida, waxaana si weyn looga warramayaa halka khilaafkan uu ku dhammaan doono. Ma waxa uu noqon doonaa mid diblomaasiyad lagu xalliyo oo Soomaaliya sida ay doonayaan ee wax u dhacaan, mase Itoobiya ayaa iyadu waxa uu noqon doonaa rabitaankooda mid meel mara?
Marka la eego war ka soo baxay dowladda Itoobiya, shacabkeeda ayay ugu baaqday in fursaddan dahabiga ah laga faa'iidaysto oo biyaha 20-ka kilomitir oy Somaliland ka kiraystay ay aadaan. Dhinaca kale, kulan maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Somaliland uu hogaaminayay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Saylici ayaa waxay wasiiradu ku sheegeen in ay soo dhoweynayaan go-aanka Itoobiya iyo Somaliland ba ay isla gaareen, aqoonsiga Soomaaliya Somalilandna uu noqonayo mid aada muhiim u ah xilligan, ciddii ka hor imaatana ay ka difaaci doonaan. Xaaladda ayaa hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah, Soomaaliyana waxa ay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii dhinaca diblomaasiyadda ay uga guulaysan lahayd. Hase yeeshee arrimahan dhan waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Geeska Afrika marxaladdii ugu adkayd ee dhinaca amniga iyo deegaanka ahba uu ku jiro. Waxayse su-aashu tahay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kaga adkaan doontaa Abiy Axmed iyo dowladdiisa Addis Ababa hadafkan iyo damacan ku jira ee ah in biyaha Badda Cas ee Soomaaliya ay lugaha la soo galaan? Mase suuragal ma aha arrintaasi? Haddii dhinaca kale laga fiiriyo, waxay warbaahinta adduunka ay si weyn isku weydiinayaan waxyaabaha dowladaha waaweyn ay uga hadli laayihiin. Dowladaha sida gaarkaa loo eegaya waxaa ugu horeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo arrintan la eegayo go-aanka ay ka qaataan. Sidoo kale dowladaha indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo ilaa haddaan isaga mowqifkiisa la ogeyn. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in wax badan ay kala caddaadaan. Daawade, adi aragtidaadu maxay kula muuqataa in murankan uu ku soo afmeermi doono? Maxal diblomaasiyadeed ayaa loo heli doonaa, mase markii saddexaad ayay labadan jamhuuriyadood gorodda isla geli doonaan? Aragtidaada noo reeb.
Waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.